Sehen mar waa waxa isaga damqinaya mogta uu ka gubanaya mogta. Siyaasi maaha, buulkiisaa loogu gala micnaha Cali isbaaro oo isbaaradiisa la qashqashada la barnaamijkan. Waxaan rabaa shacabka soo
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaan aad ugu arkayay dad ku dheggan madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, dhallinyaro weliba beesha Abgaal Ismaan oo asigu uu ka soo jeedo u dhalatay. Xurgufta u dhaxaysa xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe caawa waxba kama dhahayo. Waa xildhibaan iyo madaxweynihiisii maamul goboleed. Maalin baan ka hadli doonaa sida aan uga hadlayo iyo waxa aan ka dhihi doonana caawa kama hadlayo. Hase ahaatee waxaan caawa ka hadli doonaa dhallinyarada baraha bulshada oo ku dheggan madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sababaha ugu badan oo madaxweynaha looga raaraco. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaal digniin ah kooxdii khawaarijta arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo caawa ciidan aad u fara badan ka daabulaya degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka ciidamada la geynayo iyo digniinta aan ka soo saarayo iyo caawa reerka aan u digayo intaba qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga waa muuqaal xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa leh. Ninkan aad aragtaan waa wasiirka beeraha Soomaaliya, laakiin wuxuu dul taagan yahay, laakiin nasiibu daro wuxuu dul taagan yahay halkii uu ka dul taagnaa lahay dalag dalka uu wasiirka u yahay ka soo go, dalag dalal shisheeye laga soo dhoofiyey ee markab iyo diyaarad lagu keenay ayuu dul taagan yahay. Bal muuqaalkiisi ila daawada. Xaqiijiyey dalagaas dibadda laga keenayo ee mooska, karootada, ansalaatada ayu nuuc isugu jira oo dalkeenna ka baxa inuu sharci darro dalkan ku soo galay oo ganacsatada soo dhoofisa aysan u haysan shati ganacsi, weliba asigoo wata wasiirkii ganacsiga. Bal hoyatay waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaa iga sii daran in uu yidhi waxaan ula naqanayaa go'aankooda ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dalka, dabadeeto ayaan go'aan ka soo saari doona. Ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo dhallinyaradii baraha bulshada. Inta aanan dul tegin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan inaad inta qabato iga share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeena cusub. Waxaan arkayay waayadii dhaweeday rag dhallinyaro ah oo ka laalaada madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waa maamulka ugu cadaaladda badanne ama ugu daacadda badanne ama waa madaxweynaha ugu wanaagsan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waa nin aad u afgaaban, waa nin aan baraha bulshada soo istaagin, waa nin aan muran iyo isjijiidka jeclayn. Haddana waxaa Ilaahay ku diray dhallinyaradii asiga dadka ugu sokayday, dhallinyaradii asiga ehelka iyo ay qaraabada ahaayeen, dhallinyaradii sida gaarka ah oo u matalaya. Waxaa nasiib darro ah dhallinyarada madaxweynaha ku dheggan ee maalin kasta faraqa haysta in aysan haynin wax daliil ah oo madaxweynaha ay ku dhaliilaan. Ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood aan ku taargargareeyo oo aan idhaahdo dantaas shaksiga ah ayay madaxweynaha ugu dheggan yihiin, laakiin haddii aan caqligu shaqaynin caloosha ayaa shaqaysa.
Haddii aan cindigu shaqaynin, caloosha ayaa shaqaysa. Soo cad garatay maaha? Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe asiga iyo ninka la yidhaahdo Ismaan Xaadoole waa isku dhegi karaan, xurguf waa ka dhaxay kartaa. Waa laba nin oo ilmo adeer ah, waa madaxweyne maamul goboleed iyo xildhibaan federaal ah, walow xildhibaanka federaalka ah oo maamulka Hirshabeelle ka soo qaatay kursiga shalayna ay heshiis ahaayeen, berritana ay heshii karaan. Waa laba nimo walaalo ah. Caawa ma rabo anigu wax labadaa nin ka dhexeeya inaan dhex istaago ama aan ka hadlo. Hase ahaatee, waxaan rabaa dhallinyarada, weliba gaar ahaan kuwa beesha Abgaal u dhashay ee aan taargetka rasmiga ah lahayn, waxa ay ku mucaaradayaanna aan aqoonin. War adigu musharax ma tihid oo maamulka Hirshabeelle uma socotid. Adigu ma tihid qof leh han siyaasadeed oo uu maantay soo bandhiganayo. Haddana wax kasta inaad dafirto ayaa diyaar u tahay oo aad madaxweynaha faraq uga dhigtaa. Taasina ceeb bay kugu tahay. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Caawa muuqaalkani waa digniin iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Xawaadle iyo Kabaale. Kooxdii Khawaariijta arxagga dareed ee argagixisada Shabaab caawa waxay ciidamo ka daabulayeen degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay u qaadeen dhanka Guulana xigta deegaan, waxay u qaadeen dhanka Guulana xigta, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Xagarey oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ciidamada ay ku daabuleen inay u socdaan ciidamada macawisleyda ah kor ilaa iyo Xawaadle jiraan waa macquul. Inay u socdaan ciidamada macawisleyda beesha Kabaale Wacbuudhanna waa macquul. Labadaba waa macquul. Ilaa iyo Ceeldheer iyo Masagawa iyo halkaa inay u tallaabaan oy marin habaabin tahayna waa macquul. Laakiin caawa ha la digtoonaado. Kolleyto meel bay u socdaan, meesha ay u socdaan ayaga ayaa yaqaano. Deegaanada Towfiiq iyo Cali Gaduudna caawa way haawanayaan oo waxay ka tageen. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga waa wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo nasiib darro dul taaga qudaar laga keenay dalka dibaddiisa. Mudane wasiir, waa xaqee inay ayaan darro kuu tahay inaad dul istaagto qudaar dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyey ee moos iyo ansalaato iyo karooto ah, adiga oo wasiirkii beeraha Soomaaliya ah, ayada ee dhulkii Soomaaliyeed qof beerta uu la'yahay, ee mooskii Soomaaliya ka soo baxay oo baqaarada ku dhex bululayo in diyaarad iyo markab lagu keeno.